Loo sameeyey, kuwa ka hooseeyaa loo sameeyey oo masaajidaha iyo madrasada maamulaya. Allahu akbar. Marka waxaan mahad ugu celinaynaa xishmada aasisay culummada iyo dowrkaas weyn oo islaamka iyo diinta islaamka aad ka qabatay. Mahad weyn baan kugu celinaynaa. Taasna Ilaahay agtiisay kuu taallaa, niyada suubiso insha Allah. Mahad weyn baad mudan tahay. Culammadii meesha baad ka soo qaaday. Wuxuu weliba ku daray, war masaajidihiinni iyo ducadii aad hayseenna haya iyo madrasooyinkii iska haya, kaalaya dowladdana qeyb ka noqda ee soo dhexgala madaxda. Soo wax wanaagsan maha? Wax wanaagsan soo maha? Marka taas qofka in xaqa uu leeyahay la sheego waajibna saaran waa, wuuna mudan yahay in lagu mahadnaqo. Waxaan leeyahay Mheshimiwa Governor, waad ku mahadsan tahay. Wasaaradda diinta aad wax weyn la qabatay, dad culummana aad shaqo gelisay, kuwa kalena ay khadka kusoo jiraan insha Allah. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah wax walba culummada ay u baahan tahay iyo diinta inaad garab noogu tahay insha Allah. Annagana garabkaadaan nahay biidn illah.
Martida sharafka leh oo governaha Gaarisa, His Excellency Cali Bunow Qorane, uu madax ka yahay, Mheshimiwa MP Faafi, MCA yaasha iyo madaxda kale imaatay meeshan kulli, odayaasha, dadweynaha, asalaamu calaykum. Midda u hore waxaa mahad leh Rabbigeenna, Ilaaha mahad leh oo na siiyey fursaddan caafimaad, nabadgelya iyo wanaaggan aan isugu imaanay, na kulmiye maanta. Mahadda Ilaaha iska leh. Tan labaadna waxaan mahad u celinayaa madaxdii nagala soo qayb gashay ayaan mahad u celinayaa, allabarigaas nagala qayb qaadatay ayaan mahad u celinayaa. Sidaad ogsoon tihiin, meeshan waxaan u imaanay in aan ku allabarino Qur'aan diin lagu akhristo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay naga aqbalo Qur'aanka aan akhrisanay, Ilaahay naga aqbalo allabariga, inuu Ilaahay naga aqbalo, in aan midnimo ugu weyne, midnimo inuu Ilaahay nagu siiya, muwaafaqa inaan helno, taasaan Ilaahay ka baryayaa. Midda labaad, aniga oo ku hadlay magacii dadweynihii yar iyo weynbo ee muxuu ahay meeshan aan joogno anigoo ku hadlay kwa niaba ya dadkii mutacalamka ahay. Marka waxaan rabaa inaan ku hadlo kwa niaba ya watacalam. Mheshimiwa Your Excellency Governor, waxaan leeyahay soo dhawow.
Marka Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygii fursadda na siiyey maanta meeshaan aan ku imaano. Governor, meeshan waa Nanighi Ward, anigana maxaan ahay reer Nanighi Ward. Aad iyo aadaan kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan u malayn waa markii labaad oo aad imaato Nanighi Ward. Maxaa ka horreysa tan tii kamudad imaanaysa mahadcelintii, tanna tii labaad waay. Marka waxaan u maleeyaa ward laba jeer isku xigto aad ku noqotay hadda saad soo gashay, kana ugu horreeya waan u malayn oo ka baxsan Gaarisa Town. Marka aad iyo aadaan kuu mahadcelinaynaa. Maanta Qur-aan baad na saarteen, Qur-aanka Ilaahay ha inoo aqbalo insha Allahu tacaala. Qur-aan akhriska uu fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa muwaafaqa qoyskan iyo qarankaba inuu ka dhasho Qur-aanka faraha badan oo maanta aad akhriseen. Marka maalmihii hore aniyo Mheshimiwa Cabdikariim markaan Faafi meelaha kala duwan aan imaano, waxaa idin sheegi jiray dowladda nidaamka hadda ay hayso iyo waxay dambe soo wado. Laakiin maanta booskaygaa socdaa, warkayga aad buu u gaaban. Wixii nidaamka iyo wixii tala iyo horusocod asaana warrami doonaa insha Allahu tacaala. Tayda salaam bay ahayd, waa idin salaamayaa 100%. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, His Excellency Ambassador. Magaaladan aada noogu soo dhowaatay maanta, magaaladan iyada aad arkayso, your chief of staff magaalada uu ka imaaday, uu ka akhrista waaye. Kolley sidaad og tahay ama sidai Qaasin ay og yihiin, xubinta u weyn oo mataqaanaa maanta magaalada markii aad qaybinaysa dowladda aad siisay waxaa weeye oo first position la bixiyey, ama markii dowladda aan soo ridnay xubinta u hore oo la bixiyey waxay ahayd Xibintii la siiyey Reenaani. Soo Reenaani inaad saa u ogaatiin baa la rabaa. Saa ayuu idin aqoonsaday. Kolley asaga haddii uu saa u sii ogeyn, laakiin dadaalkii aan muujinay oo wardkan asaga kolley asaga wuu og yahay, dadaalkii aan samaynay iyo orodkii aan samaynay dartiisa ayuu noo gadaal noo soo fiiriyey. Xibintii u hore uu bixiyena Reenaani ayay ku soo hagaagtay. So waxaa la rabaa inaad saa u ogaatiin. Taa waa midda u hore. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada ama dadweynaha, horta intuu Ilaahay nooga qoro dowladd waan ka helnay oo positionyo badan baa la bixiyey oo kolley idinka waad la socotiin. Welina waxaad u malaynaysaa dadkii inay weli sii hanqtaagayaan, ay leeyihiin wax baa naga dhiman. Marka hashi aan raba inaan dadka ku baraarujo waxaa way dhalinta horta iskuulka had soo bogeen. Waxaa waye nin kasta iskuul markuu cunug saa usoo bogo, asagoo form 4 xaanshida wato, waxaa la rabaa in shaqo la qoro. Middaa iyadaa horta dhibka u weyn oo na haysta eh. Waxaa la rabaa ilmaha markii uu cunuga soo dhameeyo inuu college la geeyo oo jaamacad la geeyo. Hadda CDF waan haysanaa, bursary. Countyga nafteeda lacag waxaa jirta ay bixinayso oo bursary ah. Marka cunuga markii intaa akhris uu sameeyo, markii dambe shaqa sidii lagu siiyo way iska fududaanay. Laakiin nin kasta waxaa weeye, annaga waxaan baranay qof kasta iyo cunugii asagoo form 4 markaa saa u dhimay. Qaar waxaad arki class 8 hataa markay bogaan, secondary dhexd ayagoo joogaan kugu bilaaba in shaqaan rabnaa. Marka middaa ma suurtoobi karto. Kulligaynana shaqo inaan wada galno countyga ma aha. Shaqo si badan baa jirtaa lagu abuuri karo. Waxaa jirtaa lacag oo bill hadda la mariyay ayaa jirtaa dhalinyarada loogu talagalay inay ku ganacsadaan oo groups isku qabsani doonaan. Waxyaalo badan oo opportunity fara badan baa jirtaa. Gabdhaha naftooda waxaa jirtaa women oo fund loogu talagalaa jirta oo hadhow dambe dee isnidaamiyaan sidii groupska loo hagaajin karo. Marka sidaasaa rabnaa horta inaan u sheegno, dowladda kama maqnin, waan ku jirnaa, haddana weli waan garab taagannahay. Marka waxaan rabnaa inaan support gareyn arrimihii kale oo magaalada kolley dhibkeeda, mheshimiwa MCA iyo the MP baa kolley kuu sheegi doonaan. Marka insha Allahu tacaala waad salaamantihiin. Diinkiina insha Allah Ilaahay ha noo aqbalo, muwaafaqana Ilaahay hana siiyo. Mar kastana inaan diin gashanno oo isku soo noqonnona aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka wabillahi towfiiq.
Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Ani hadalkeedu kuma dheerinaya. Maanta meeshan waxaad noogu yeerteen diin, diinkiina waad akhriseen, diinka Allaha aqbalo. Midda labaad, sidii aan u guulaysanay meeshan weli maana imaanin. Meeshan baa idinku imaanay, waan wada hadalnay, waan tashannay, dowlad aan doonaan dhahnay, qayb weyn baad ka qaadateen. Waxaan maanta idiin sheegi, dowladdii waa la helay, xilkiina maanta annakuna saaran yahay. Idinka shaqadiina waad qabsateen, taanadiiba egan loo fadhiyaa, bal waxay noqon doonto. Shalay markaan idin baryaynay iyo maanta markaan dowlad noqonnay, bini aadam baan iska nahnoo wax hadda weyn oo iska kaan bedelood arkaysiin maba sii jirtabo, wax iska kaan bedele male. Laakiin waxaa idiin sheegaynaa, dowladda waa la helay, awood baan leenahay, wax baan qaban karnaa, baahidiinna wax baan ka qaban karnaa, raalli baana ka nahnay inaan ka qabanno, waxaan idinka hagranaynana male. Laba shay been idinma sheegayno oo been iskuma lihin, wax nagu haqsadayna male. Wixii aan waxba laga qaban karin waxba lagama qaban karo. Intaan idinka wareegsanno berri inaan sabeen xirno oo iga raalli ahaadana, waxaan idiin sheegaynaa 5tan sana wax dembi eh oo sabeen laga xiro ayadan inaana samaynayn, taana waa idinka ballan qaadaynaa. Middaan idin fari intaan baahidiinna wax ka sheegin waxaa weeye, guushan iyo barwaaqadan waxaa lagu helay midnimo. Weliba cidda Cawdaq ugu muwaafaqa fiican qoyskan bay ahaayeen. Tiina faa'iido weyn baa laga gaaray. Ha yaraato Ha weynaato, muwaafaqadiinna waa yara nusqaantay. Waa inaad meeshay joogtay aad ku celisiin oo aad xoogaysiin oo midnimadiina aad Cawdaaq, Ogaadeen, Gaaris, Muslim iyo gaal aad wax ugu qabatiin midnimada ininka aad dhisteen. Dowladda haddii la helay, anoo baahidiina ku soo noqonayo, hawo weyn baa dowladdan laga qabay oo nin walba wuxuu lahaa wixii dhibaato oo maanta ku haysato, binafsi hadday tahay, qoys hadday tahay, degin hadday tahay, dowladdan baa lagaga bixi. Laakiin annaka dhibaatooyinkeena way isgargaareen. Shaqala'aanta weliba khaas ahaan, waan dhaqan guurnay, xoolihii way dhammaadeen, magaalaa la soo galay, waxbaa la akhristay, factory ma qabno, beero dhisan ma qabno, carruurtii waa wada shaqala'aan. Taa madaxday u taallaa sidii shaqa lagu abuuri lahaa, laakiin county lagama wada shaqayn karo. Ka dhex muuqasho maanta waa ka dhex muuqatiin. Wixii soo baxana waxaan ku talagelaynaa inaad ka dhex muuqatiin oo aad aragtiin inaad wax ku leedihiin. Hadda culummada waxaan u malayn dad baan qornay, xafiis baan hagaajinay. Dad badan maana qorin, 10 hataa weli may gaarin dadka aan qornay, laakiin aad ka dhex muuqatiin waan rabnaa. Wadaadka si fiican buu noo wacdiyey, Sheekh Ibraahim Geele, asagana countydan ku daraynaa si wal wacdigan uu dad kale ku gaarsiiyey. Midda labaad, shaqaala'aan waxaa la sheegay dhalinyarada iyo haweenka. Hadda waxaan ku tala jirnaa inaan qorno shaqo mashiinaan la dhaho, aad uma badno, qaybteedana dhib bayba weeyabo. Dhaadhaweyd Burraa baan tagnay, waxaan dhahnay 20 ruux oo aan ku bilowna shaqada oo dadweynaha ay ku ogaadaan shaqada inay soo socoto aan qorno 21 ruux. Intaan baahidiinna wixii meeshan lii sheegay aan ka qaban, waxaan rabay annaka haddii madax aan nahnay fartaad nagu soo fifiiqdin. Sheeko badan baan idiin keennaa oo casarkii markii BBC la dhegeysan waana lagu sheekaystaa. Waxaan idiin sheegi, annaka wax noo dhexeeya ma leh. Nin walba shaqadiisa, nin maanta shaqan ruux kale ay ka soo faragelinayso ma jirto. Intanadana waan isku baahannahay. Dowladda waa laba qayb. Qayb waa county, meeshan webigan jiinkiisa ma dhaafto, xaggana xuduudkay gaartaa, anigaa madax ka e, wax dhibaatoon ku qabnana ma leh. Midda kale waa dowlad national, baarlamaanka, judiciaryga, madaxtooyada, xisbiga, MP-yaashan security, MP-yaashan xaggay ku jiraan. Ayadana madax waxaa nooga Aadan Barre Ducaale, oo weliba jago weyn oo Soomaaliya o dhan u dhexayso, gaal iyo muslim yaan annaka haysanaa. Annakana waan ku faannaa, wax noo dhexeena ma jirto. Aniga Aadan ba waxba noo dhexaynin. Saaka wuxuu ka soo hadlay Ingiriiska, wuxuu yidhi shirkan waa nimaan rabay dadka salaan iga gaarsii, mar kalean tegi doonaa. Haddii berri aad ku aragtiin, waxaan u malay diinkan diinka kuxi doona reer Haaruun baa leh kaa. Haddaad ku aragtiin, ha u malayn inuu reer Qaasin uu ka dhuuntay oo dhinac ka maray. Maanta safar buu jiraa. Haddaa helicopter marka arko, waxaan idhi kolba ninka amuu soo dego oo u imaadayba, laakiin fariin buu soo faro wixii cidi. Aniga Cabdikariin waxaan u malay 11 sanaan wax isla doonaynay oo weliba aan ku qatanayn. Hadda maanta MP-nima hadduu hele, MP-nimada wuxuu ka damcaan u malayn siyaasigayga su u dhex socday yaa MP-nima hawa gashay.
Hadhow hadduu idinku xumaado, waxaaba laga yaabaa inaad tiraahdiin Caligii yaa noo keenayba ninkan oo siyaasiga soo geliyey. Aniga waxaan kula dardaarmaya nin fiican inuu noqdo, siba anigaan liigu eedin. Ilaa waa wiil yar, abtiyaan u ahay, garab buu intaas iyaa 11 sana. Maanta wax noo dhexeeya ma jirto. Shaqadiisa wuu ii baahan yahay inaan wax kala qabto, isagina inaan Faafi ku ogaado wax uu ila qabto. Wax noo dhexeeya ma jirto. Ininka xoogaa sheekada uun labadii nin hadday markay isla hadlaayeen, kuna wuu qoslay, kuna wuu aamusnaa. Waxaan waxaa weeye dadka, dad waxaa jira aan qosolka lagu beerinba, aniga oo kale ma iskama qosli. Marka waxaan aad maaragtay uun wax walba wax laga soo saaraya iska dhaafa. Baahida la sheegay, alxamdulilaahi, sanadkan waxaan haysanaa dhaqaale nagu filan oo wixii biyo ku saabsan wax lagaga qaban karo. Baahida meelay jirta aan ogaano. Bamkaasayto magaaladan waan hagaajinaynaa, lacagna meel kale uma doonayna, waan haynaa. Wixii dhibaato oo biyo jirto oo sanadkan aan ogaano. Bisha toddobaad sanadka soo socota meesha lagu gaaro, waxaan rabnaa wixii baahi oo biyo ku saabsan countyda dhan inaan ka baxno. Dhaqaalahanagii 50% biyaan gelinay, meel walbana wax bay ka qaban kartaa. Midda beeraha, beeraha wax yar baa ka socda, laakiin dhaqaalahanagii beer weli maana gelinin. Injimaan gadnay hadda deginkan, waxaan u malayn Guyo beer la isku leeyahay oo ku taallay yaa shalay pump aan siinay, way soo weydiisteen. Wax yar yar waan ka qaban karnaa beeraha oo pumpkan biyaha ay qaadeen, waddooyinka waa la qori karaa. Laakiin mashruuca weyn ee beeraha waxaan u malaynay sanadkan kan markuu dhammaado kan ku xigo ama kan saddexaad unbaan dhaqaalaheenna beere gelin rabnaa. Waxaan rabnaa dhaqaalaha aan gelinayn inuu noqdo mid wixii ku saabsan meesha aan gelin, hadday isbitaal tahay, hadday biyo tahay, hadday beer tahay, wax ka qabto oo ruux walba oo dhibaato qabo uu wax uu ka bogsado oo dhibaatada ay naga harto. Sanadkan biyaan gelina, sanadka soo socdo weli maana goosanin, ma isbitaal baan gelin doonaa. Isbitaal hadday noqoto 100 milyan baa la gelin doonaa isbitaalkan ka dhisan Bura, sifa aan waxba Gaaris loogaga baahanin. Ilaa nafaas baan haysanaa, sanadka kalo inaan ayadana beeraha aan ku xijisiin, haddii aan isbitaalka ee dee beer soo hormartana isbitaalka aan ooga dhigin. Midkaan idinka rabna waxaa weeye, annaka wax walba isku dayeynaa inaan dhibaatooyinkiina wax ka qabanno oo nafaaskan aadna siiseen aan ka faa'iidaysano. Haddii dowladdii maanta lasoo dhisay oo gacanta ay ku jirto, maalna ay leedahay, aniga waxaa idinka ballan qaadi maalkiina inaan idiin badbaadin. Annaka uma baahnin, mushaar baan ka qaadanaa, dhaqaalahanagii annaka aan lahayn baan leenahay. Wixii dadweynahan uu leeyahay waxaan ku tali jirnaa inaan ayaga wax ugu qabanno. Waxaan isku dayeynina male inaan wax idiin qabanno. Waxaan rabnaa nafaas inaadna siisin, annakoo idiin sheegayno inaan waxba idinka hagranaynin. Wax walba oo la qaban karo inaan isku day inaan idiin qabanno. Dhaqaalihii idinka aad leedeen maamulkiisa inaan hagaajino oo sanad walba wax uu idiin qabto. Haddii saa loo maamulana, wax walba muddo markay gaarto xal baa laga heli doonaa. Nafaas inaadna siisiin. Midda shaqada, shaqo waan isku daynaa. Ilaahay baa maskaxna siiyey, shaqalaan lama ahaan doono. Sidii shaqa lagu abuuri lahaa oo shaqa aan ku wada heli lahayn, ayadana taladii anaka lima nafaas haddiina la siiyo. Laakiin maanta countyda way buuxdaa oo nin walba haddii shaqo uu weydiisto lama wada qori karo. Intan yaryar waa in loogu talagalay inay dadka u shaqeeyaan. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihin, waa isku soo noqon doonaa. Barsooyinkan weyn ee hadda magaalooyinka weyn aan ka dhigan markay dhammaadaan, maalin annagoo nina u sheegin baa inta iska imaan doonaa. Weliba sidii jiifafkii hore ariga iskama qabsana, arigaan lacag dowlad ku gadanaynaa, intaan iska hergelaynaa, waan iska sheekaysanaynaa. Meel la seexda Burra baan hadda ka hagaajina, xaggaan iska baryaynaa.
Waxaan rabnaa idinkana inay maskaxda ruux walba uu gashada midda inta binafsi ay ku jiri lahayd, bal dadweynaha sidii wax loogu qaban lahaa oo midda annakoo dhanna wada qaadi wax lagaga qaban lahaa. Taas haddii meel laga gaaro, waxaan u malaya midda binafsigan oo iska dhib yaraan doontaa.